Taagnayd ilaa maalinkaan isqorayeyna iyadu ka dambeysay inaan isqoro. Waxay ahayd ayeeday, Ilaahow naxariistee, bishii 10aad 25-keedii geeriyootay. Waxaan leeyahay ayeeyo, Ilaahay ha kuu naxariisto.
Culimadeena dalka sida Sheekh Mustafa Haaruun, khayr halaha siiye, iyo maxaa tole Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, inaan ku daydo, aan ka mid noqdo sheekhadaas oo kale. Aan maxaa tole su'aalaha qaar waxaa jirta ay hablaha ay maxaa tole kala xishoodaan macallimiinta, balse aan doonaya booskaas maanta inaan u buuxiyo.
Ilaa meheerkaa maanta taaganahay, maxay toolay, aad baan u xiiseynayaa cilmigaan bartay, weliba aan maanta heerka aan maanta aan soo gaadhay ku qalin jabinay, weliba alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Runtii waxaan dareemay maalinkan soo dhex galay macaan noloshayda.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan. Hadda waxaanu ku sugannahay maxadka meesha ku qalin jabinayo Risaala oo ah dufcaddii afaraad. Hadda barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a qalinjabiyaasha ka qalin jabinaya maxadka. Bal ugu horreyn soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya. Bal maanta waxa weeyaan qalin jabintaadi weeyaan, bal dareenkaaga guud.
Magacayga waxa weeyaan Safiya Axmed Nuur. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. De waxaan wadnaa dadaal oon 4 sano soo wadnay ayaan gunaanadkiisii joognaa. Dee aad baan u faraxsanahay anigii ardayda kaleba.
Waayahay, talow intii aad ku guda jirtay barashada maxadka aad maanta ka qalin jabinayso, ma jiraan waxyaabo xiise gaara ku lahaa ama aad ka faa'iiday ama aad ka baratay oo intii aad ku guda jirtay waxbarashada?
Haa, waxaa ka mid ahaa inaanu aad nusuusta, maxay tole, xaadiista ama kutubta kaleba inaanu aqoon badan maanta u leenahay oo de il noo faydantay aan markii hore aanan noo faydanayn. Marka dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan halka soo gaadhno.
Waayahay, talo ma jiraan wax caqabada ah oo aad kala kulantay intaad maxadka ku jirtay ama waqtiga kugu adkaada? Bal ma jiraan wax caqabada ah?
Maya, horta alxamdulilah ardayad baan ahaa. Gelinka horena iskuul baan dhigan jiray, duhurkiina waxaan dhigan jiray maxadka. Labadaba waan isku waday, dhabar adeegeedana waan lahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waayahay, bal ugu dambeyn iyo halkan uga mahad celinaysa wax weeyaan saameyn ku lahaa qaybtaada waxbarasho ama si guud yaad halkan uga mahadnaqi lahayd?
Alxamdulilah, horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay, mid gaar ahaan mid guudba. Waxaan kaloo mahad celinayay labadeydii waalid, si gaara hooyaday macaan oo kaalin lixaadle ka soo qaadatay halkan maanta joogo. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii dadaalka dheerna soo geliyey juhdiga ee halkan inaan maanta soo gaarno, maxay ahayd tolay, sababtooda lahaa.
Waay, ugu dambeyn aad baad mahadsantahay, annaguna hambalyaan ku leenahay. Sidoo kale halkan garabkayga waxaa taagan qof mid ka mid ah qalinjabiyaasha macadka Risaala oo ah dufcadda afaraad. Bal ugu horreyn soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya. Bal maanta maxay kaaga dhigan tahay qalinjabintan ama maanta aad ka baxayso macadka Risaala oo dufcadda afraad aad tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ubax Ibraahim. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay ardaydii Machad Risaale ka baxay, siiba ardaydii dufcadda afaraad. De wallaahi alxamdulilah, hay dadaal dheero in badan aan soo sugaynay baa maanta noo soo gabagaboobay. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay, bal intaad ku guda jirtay barashada culumtan diiniga ah, ma jiraan waxyaabo xiise gaara ku lahaa oo aad ka faa'iiday ama aad ka baratay oo si gaara kugu saameeyey ama ku taabtay?
Wallaahi alxamdulilah, haa, aad bayn u jiraanoo. Waxaa ka mid ah diinigu inuu ka mid yahay inuu dadka isjeclaysiiyo, oo tusaale ahaan ardaydii aanu isku galaaska ahayn aanu jirin qof galaaska ka mida oo hal maalin oo keliyaata aanu in yaroo is afdhaafa aanu yeelanay, oo saameynta ay leedahay weeyaan diinta in la bartaa, oo waxay ku tusaysaa jacaylka iyo isku dhawaanshaha ardayda inay aada ugu wanaagsan tahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ardaydii ugu wanaagsanaa aan qaybta shareecada isku barano inaan maanta la qalin jebinayo.
Waayahay, bal talow bulshada kale ama waxa weeyaan dadka dhalinyarada ah wax talo oo aad u marin lahayd ood odhan lahayd bal cilmigan diiniga ah waxaas ku fiican yahay ee barta, ma jiraan?
Horta wallaahi shareecadu waxay ku wanaagsan tahay siiba hablaha aad bay u anfacaysaa, oo imika isku mid ma aha markuu macalin maadooyinka qaar macalin nini kuu dhigaya, macalin gabadha kuu dhigayso. Marka waxaan odhan lahaa dee shareecadu marka horeba la mid ma aha waxyaabaha kale la barto, aad bay uga duwan tahay.
Waxaan rajaynaynaa inay habluhu noqdaan ardayda ugu badan iyo inamaduba dee, laakiin annaga khaasatan inaan noqono hablaha ugu badan ee shareecada bartaa, waayo hadhow toole waxaad ku barbaarinaysaa caruurtaadii, awlaadaadii. Sidoo kale dee hablaha haddaad macalimad noqotid oo kale shareecada bartaa, darajay kuu noqonaysaa inaad dee hablo wax u dhigto oo aanay dee ay kuugu soo dhiiradaan sidaanay macalinka ninkaa ugu dhiiranayn. Marka shareecadu de way ka qiimo sareysaa maadooyin waxbarashada kale.
Waayahay, bal ugu dambeyn ma jirtaa qof halkan uga mahadnaqayso waxa weeyaan qayb weyn ama muhiima ku lahaa maanta inaad bartan soo gaadho?
Wallaahi haa, way jirtaa. Weliba aan jeclaa maanta inay garabkayga taagnaato, maadaama maalinkan maxadkan isqorayay 4ta sanaan dhiganayayba, 4ta sanaba ay garabkayga taagnayd ilaa maalinkan isqorayayna iyadu ka dambeysay inaan isqoro. Waxay ahayd ayeeday, Ilaahow naxariistee, bishii 10aad 25keedii geeriyootay. Waxaan leeyahay ayeeyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay jannatul firdows alaclaa ha ku geliyo. Waan ku jeclaa, waxaad ahayd hooyaday labaad, waxaad ahayd saaxiibaday, waxaad ahayd walaashay. Ilaa maalinkii hooyaday dhimato, anoo 2 jiray dhimato, iyadaa lageeda ku jiray ilaa maalinkii geeriyoonaysay. Subxaan Allah, horta de geeridu waxa weeyaan wax dadka wada sugaysa, laakiin haddana saameynta ay igu lahayd wallaahi mid aan weligay ilaawi doono maaha. Marka waxaan leeyahay jannadan isku arki doonaa, dadaalkaagii iyo tacabkaadi gelisay mid ka midana maantaan gaadhay. Inaad ag taagnaato waan jeclaa, laakiin jannadan isku arki doonaa ayay, Ilaaha kuu naxariisto.
Allah raxmaan raxiim. Annaguna sidoo kale hambalyaan ku leenahay, Allahna ha u naxariista iyo aad baad mahadsantay. Garabkayga sidoo kale waxaa taagan mid ka mid a ardayda ku qalin jebinaya macadka. Bal ugu horreyn soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya, bal maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh, waan dhowahay. Magacaygu waa Khadar Yuusuf Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa Macadu Risaala, khaasatan dufcaddii afraad. Maanta waa maalin iiga duwan maalmaha kale, waayo farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waayahay, bal intii aad ku guda jirtay macadka ma jiraan wax caqabad ah ama waxyaabo kugu adkaaday oo aad kala kulantay intii aad ku guda jirtay waxbarashada?
May, alxamdulilah, wax caqabado igala kulmay intii aan ku guda jiray mustawihii macadka, wax caqabado igala kulmay ma jirtaan, ilaa mooyaan iyagoo imtixaamada iskaga ka boodbooba mooyaane. Alxamdulilah sida kale.
Waayahay, bal ka hor intii aanad macadka soo gelin, yuu ahaa qofkii kugu dhiirigeliyey ama aad dhiirigelin ugu arkaysay inaad macadkan gasho, bal yuu noqonaya?
Qofkii igu dhiirigeliyay horta inkastaan jirin cid igu dhiirigelisay, maxaa go'aankaas ahaa mid aniga shakhsiyadeyda kasoo go'ay oo iga soo go'ay inaan maxay toole ka mid noqdo ardayda shareecada ku xeel dheeraata.
Ma jiraan wax kugu dhiirigeliyey marka, wax aad odhanayso aniga ama barashadeeda jeclaystay oo inaan barta culumtan diiniga aan ubaana, ma jiraan?
Aniga maxay toole jeclaysto oo shakhsiyadeydii kasoo go'day inaan barto maxay toole culuumta diinta, aanan ka mid noqdo maxay toole si aan ula fac noqdo maxay culimada dalka oo kale, aan faqihad u noqdo.
Barashada iminka culumta diiniga aad baranayso, heer xitaa hadaad gaadho heer jaamacadeed, wax weeyaan jaamacadeed ka baxdo, bal maxay yihiin waxyaabaha aad jeclaysan lahayd inaad mustaqbalka oo kale aad gaadho ama aad hiigsanayso?
Markaan maxay toole aan ilaa heer jaamacadeed aan sii wato, insha Allah waxaan isleeyahay aad maxay toole noqotid culimada dalka, aad ka mid noqotid sida maxay toole sheekhada dalka oo kale, aad usoo fatwootid dadka maxay toole maanta ka madhan cilmiga diiniga ah.
Waayahay, ma jiraan dad aad ku daba dayato ama waxa weeyaan ha noqdaan culimada islaamka ah sida xagga dumarka, ma jiraan dad ku role model ah ama aad u aragto hormuud?
Haa, way jiraan dad aan ku daydo. Maxay toolay waxaa ka mid ah culimadeena dalka sida Sheekh Mustafa Haaruun, khayr Allaha siiye, iyo maxay toole Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Inaan ku daydo, aan ka mid noqdo sheekhadaas oo kale, aan maxay toole su'aalaha qaar waxaa jirta ay hablaha ay maxay toole kala xishoodaan macallimiinta, balse aan doonayo booskaas maanta inaan u buuxiyo. Su'aalaha ay habluhu doonayaan inay ragga weydiiyaan ay kala xishoodaan, in aniga weydiiyaan saan ugu fatwoodo.
Waayahay, bal ugu dambeyn iyaad halkan uga mahadnaqaysaa waxa weeyaan qayb muhiima ka ahaa inaad maanta barta soo gaadho?
Awalan waxaan halkan uga mahad, marka hore Ilaahay baa mahad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa labadeedii waalid, khaasatan hooyadii macaan oo ka garab qaadatay maxaa toolay barashada aan bartay awgeed. Maxaa toolay waxaan hooyaduba intaasoo dhan dadaal igula soo jirtay. Waxaan leeyahay hooyo, maxaa toolay abaalkaaga janna Allaha ka dhigo.
Walaal Xoogside Media Production, Waxaan xiise gaar ah igu leedahay inay maanta tahay maalintaydii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muddo 4 sana oon soo samreeyey caqabada aan kala kulmay barashadeeda, waqtiyada qaar oo igu adkaa inaan tegi waayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan maanta dadaalkeedii iyo guusheedii aan u taaganahay, Ilaahay baa mahadle.
Waayahay, bal barashada cilmiga diiniga ah bulshada inteeda kale ee waxa weeyaan maadigii ku fogan, bal maxaad tala ahaan u siin lahayd?
Wallaahi walaal, waxaan ku siinaa horta maadu waa jir ahaaneed, waa jirkaaga dhis, diiniguna waa aakhiradaada u shaqayso. Marka waxaan leeyahay diinigu 100% ka wanaagsan yahay maadiga. Waxaan leeyahay dhalinyarta ku dadaala maadiga.
Waayahay, bal ugu dambeyn iyaad halkan uga mahad celinaysa ood leedahay waxa weeyaan waad ku mahadsantihiin intaad soo garab taagnaydeen inaan maanta halkan soo gaadho?
Awalan mahadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaana watacaala oo maanta igu sameeyey maalintaydii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hooyadii macaan oon leeyahay hooyo macaan, mahadsanid ku jeer. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa walaashay oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay maalintayda, Sacde Maxamuud Yuusuf, oon leeyahay walaal macaan, aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay, alxamdulilah.
Annaguna sidoo kale hambalyaan ku leenahay.
Wahay Xoogsade Media waxay ka dhigan maanta maalin ay iga farxad badan ma jirto, maalin aad iyo aad iigu qiimo badan inaan ku dhawo Xoogsade Media.
Waayahay, bal intaad ku jirtay cilmigan diiniga ah ma jiraan wax saameyn ah oo taban ama wanaagsan oo aad kala kulantay oo aad odhan karto soo gelitaankii cilmigan diiniga ah waxyaabahaas oo dhan baan ka faa'iiday?
Wallahi horta faa'iido aad u badan baan ka helay, laakiin waxba kalama kulmin, wax caqabada kalamaan kulmin, laakiin faa'iidooyin aad u badan baan ka helay. Waxaana rajeynayaa inuu maxay ahayd hore habluhu dhalinyarada ahi inay bartaan cilmiga diiniga, ay aad iyo aad u bartaan, maadaama aakhiriya adduun bayna anfacayo oo maxay ahayd hore aynu haddaynu hooyooyin nahay aynu si walba noo anfacayo, manfac badan uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay bartaa.
Waayahay, bal halkan yaad uga mahad celinaysaa ood leedahay waad ku mahadsan tahay intii aad soo garab taagnayd oo inaan soo gaadho maanta halkan?
Wallahi halkan waxaan uga mahad celinayaa horta hooyadii macaan ayaan u mahad celinayaa, talabaadna waxaan u mahad celinayaa labadii aabahay, marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa habaryartii macaan oo heerkan soo gaarsiisay oo macnaha igu soo dartay inaan halkan galo oo maxadka ila garab taagneyd intaaba oo dhiirigelinaysay ayaan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay haba macaan ina habarar ku dhaho maaha, waa ina hooyo macaan ku dhaho, hooyaday labaad baa tahay. Marka waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Annaguna sidoo kale hambalyaan ku leenahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad magacayga haddaan ku bilaabo, waxaan Asma Aadan Axmed. Marka labaad dareenkayga maanta haddaan ka hadlo, maanta waa maalin maalmaha kale iga duwan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u farxadsanahay, farxaddeydana lama soo koobi karo. Marka Ilaahay baa mahad iskale maalinka ay soo gaarsiiyey, caafimaad qab igu soo gaarsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bal intaad ku guda jirtay culumtan diiniga ah ma jiraan waxyaabo ku xiiso geliyey ama aad u arkaysay inay bal soo gelitaankii shareecada inaad faa'iido weyn aad ka heshay?
Haa, way jiraan weliba waxyaabo badan ay ka mid yihiin oo xiise geliya xagga luqadda Carabiga iyo sharaacigaba. Aad ayaan ugu xiisa qabay markaan soo bilaabay maxadka ilaa meheerkaa maantaan taaganahay. Maxay toolay, aad baan u xiiseynayaa cilmigaan bartay, weliba aan maanta heerka aan maanta aan soo gaadhay ku qalin jabinay weliba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad bay ii xiise gelin jireen. Maantana wanigaa soo gaadhay maalinkii ugu dambeysay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay mahad iskale.
Bal si yaroo kooban, intaad ku guda jirtay barashada culumtan ma jiraan wax caqabad ah oo aad bal la kulantay ama aad aragtay?
Maalintaas wax caqabada oo intaan ku guda jiray waxbarashada culumta iyo luqadda Carabigaba ma arkin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waayahay, ugu dambeyn iyaad halkan uga mahad celinaysaa oo aad leedahay waad ku mahadsan tahay garab istaagga aad soo garab istaagtay iyo maanta oo guushan joogo?
Marka koowaad waxaan mahad celinayaa habaryartay Leyla oo maxadkay soo qortay, inkastoo maanta aanay la joogin, laakiin aan jeclaan lahaa waqtigaan ila qaadato, iyo waalidiintayda, aabbaha iyo hooyada in badan igu soo garab istaagay waqtigaa maanta aan taaganahay, iyo ayadii Caashi Maxamed Xirsi oon aad iyo aad aan abaalkeeda gudi karayn, oo maanta ilaa maalinkii berbilowga iyaduna igu garab istaagtay, haddii dhiirigelin noqoto, haddii dadaal noqoto, haddii qarash noqoto, intaba igu garab istaagtay. Maantana qalinjabinta ila joogta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayay waxaan ku leeyahay Alla cimrigaa kuu dheereeyo, Alla jannada ha inagu wada kulmiyo. Ka dad badan baan mahad celinaya inkastaan soo koobi karayn, laakiin dadka igu qaalisan waa dadka aan sheegay bay ka mid ah.
Raxmaani raxiim. Magacayga waa Farxiye Cabdinaasir Axmed. Alxamdulilah, maanta shucuurteyda ma soo koobi karo, waayo waxaan soo gabagabeeyey oon maanta halka u dambeysay taaganahay, oonu si macasalaameynayna walaalahayaga intaasoo dhan aan wax soo wada baranaynay, muddadii dheerayd aan wax soo wada baranaynay. Alxamdulilah, maanta ma soo koobi karo shucuurteyda.
Waayahay, bal intaad culumtan diiniga ku jirtay ma jiraan waxyaabo saameyn wanaagsana oo aad kala kulantay ama aad ka baratay ood odhan lahayd faa'iidada iyo faa'iidadaas waxyaabihii ugu waaweynaaye saameynta lahaa bay ahaayeen?
Way jirtaa haa, alxamdulilah. Nolosheedii ii furfurantay, waxbarashadii iyo muddo mid iisii dhibtay ilaa heer jaamacadeed. Noloshu markaad diintaad soo dhex gasho macaan bay kuu noqonaysaa. Runtii waxaan dareemay maalinkan soo dhex galay macaan noloshayda.
Waayahay, bal macadkan Risaala iyo sidoo kale maamulkii macallimiinta maxaad iyaga hambalyo iyo bogaadin ood u jeedin lahayd?
Waxaan leeyahay dhammaan macallimiinteedii waxay soo baray oo u horeeya Ustaad Shariif Cabdiraxmaan, macallimiin badan aniga waxay soo dhigtay oo kale, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, waad guuleysateen, waayo waxaad soo saarteen waxaasoo ubaxa maanta ubaxii beri wadanka ah. Alxamdulilah, Ilaahay ha idinku abaalmariyo Jannatul Firdows alaclaa.
Ugu dambeyn, talow ma jireen wax caqabada ah oo aad kala kulantay intaad macadka dhiganaysay, ama ha noqoto casharaanta kugu adkaada, talow wax saameyna ma jireen?
Kolley way jireen waqtiyo ay casharaantu adkaadeen, laakiin alxamdulilah wax caqabadan kala kalo ma jirto.
Waayahay, ugu dambeyn iyaad halkan uga mahad celinaysa aad leedahay waad ku mahadsan tahay intii aad soo garab taagnayd inaan maanta soo gaadho halkan aan joogo?
Awalan Ilaahay baan mahad celinayaa, shukran yaa rabbi. Saaniyan waxaan mahad celinayaa macallimiinteydii iyo waalidiinteyda dhammaan, gaar ahaan adeerka Jaamac Axmed iyo hooyadii Nasar Haybe. Ilaahay hooyayo adeero Jannatul Firdows alaclaa abaalkiina ka dhigo. Maanta quruxda aan leeyahay waxaan ku yeeshay dadaalkiinii, juhdigiina aad gelinayseen. Rabbi ha idinku casuumo Jannatul Firdows alaclaa, dunidana sharaf ku noolaada.
Waayahay, ugu dambeyn annaguna sidoo kale hambalyaan ku leenahay.